الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، Allah subxaanahu wa tacaala laba daarood ayuu abuuray, daar dunya wa daar alaakhira. Daartan adduun Alla wuxuu ka dhigay, wuxuu ku talagalay meel addoominka lagu imtixaano, lagu kala saaro. Daartan adduun addoominka Alla subxaanahu wa tacaala maxaa waxaa loo abuuray? Cibaadada Allahna loo abuuray jala jalaalu. Kheerna waa nala faray, Ilaahay cibaadadiisa nala faray, rasuulku warkiis inaan yeelnana waana la faray, waxaana laga reebay wax Ilaahay subxaana wa taala necab yahay dhan oo shirka uga yahay waana laga reebay. Waddada Ilaahay waa noo caddeeyey, nebiyaasha Ilaahay soo diray dadka jidkaana wanaagsan qaada, waddadan wanaagsan qaada, meel fiicana tagaysaa. Arhoy waddadan oon shayddaanka, waddadan ha marina, ha qaadina, waddada gaalnimada, shirkiga, shayddaanka warkiisa la yeelo, dulumka, fasaadka, gaalnimada iyo shirka ha marina, waddadan meel xuna idin geynaysaa, iska jira. Khiyaara la siiyey addoominka, khiyaar ee dadka la siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofku rabo ha rumeeyo, qofku raban ha gaal. Waa hanjabaad way maahina, ma aha arrin la baneeyey, ma aha arrinta. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran, aayadda ka dambaysa fiiri. Dadka waa loo kala caddeeyey xaqii baatilka, waa loo kala caddeeyey. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii allihii khalaqa almowta, geeri abuuray, walxayaata, nololna abuuray. Maxaa? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano darteeda, ayukum axsanu camala, Alle inuu caddeeyo kiin ugu camal wanaagsan kan kale ka caddeeyo. Noloshan imtixaan waa caqla lagu siiyey, khiyaarna waa dadka waa la siiyey, dadka caqlana waa la siiyey, garashaa la siiyey, maqli iyo aragtina waa la siiyey, khiyaar la siiyey. Mu'minka xaqiiqada jirta ayuu rumeeyey. Sideedaba ogow, mu'minka arrintan uu rumeeyey, Allaha waahidul axadka, koonka iskale, koonka abuuray, maamulay, milki u leh, rumaynta uu rumeeyey oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullahi dhahay, wax cusub wax culeys maba la imaanin. Arrin jirta unbuu qiray, arrin bannaanka taallo unbuu qiray oo rumeeyey oo qaatay, oggolaaday. Ama alkaafir, arrin bannaanka iska taallo, dharaartan bal u fiirso, dharaartan mariyaheeda inkiri karaa? Habeenkan miyaad inkiri karaa? Adag naftaad miyaad inkiri kartaa? Shalay ma jirin waxaad dhaheedo, maba jooginba, maanta hibloo waa tahay, tan hibloo waay. Yaa way, yaa yeelay arrimahaas? Yaa iska leh? Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda bilxaq. Ilaahay samadaha iyo ardiyaalkuu abuuray, xaqna ku abuuray, arrin dhab ee rasmi ayuu ku abuuray. Maha haddana walitujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, in loo abaalmariyo darteeda naf kasta way adduunkan ku kasbatay darteeda. Alla samadaha iyo ardiyaalku abuuray. Xaqa banaanku iska yaalaa, mu'minka dhibba ma u marina, waa rumeey, waa qaatay. Amaa kaafirka arrinta banaanka iska taalo diiday. Walilaahi ma fi samaawaati wamaa fi lard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu Wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Alle samadaha iyo ardayaalka asagaa iska leh, abuurkooduu leeyahay, maamulkoodu ayuu leeyahay, milkigooduu leeyahay. Rabbigayna uu samadaha iyo ardayaalkan maxaa u abuurtay iyo waxay dhahayaan maxaad u abuurtay? Liyajziya aladiina asaa'uu, kuwii oo camalku xumeeyeen inuu abaalgudo waxay ayaga adduunkan ku camalfaleen bas, lama dulminan mahta marna loogu dardaray moo loo maaloola laabay. Wayajziya aladiina kuwiina u abaalgudo axsanu camalka wanaajiyeenna, qalbiguu wanaajiyey, qowlkuu wanaajiyey, camalkuu wanaajiyey. Wayajziya aladiina axsanuu, kuwa camalka wanaajiyeen u abaalgudo bilxusnaa, janno u abaalgudo darteeda Ilaahay samadaha ardiyaalka u abuuray. Ogow, nolosha cayaar maaha. Dad badan, gaalada iyo munaafiqiinta iyo khaafiliinta muslimiinta ka mid ah, dad badan adduunka si kale u arkaya. Nolosha saas maaha. Allahena subxaanahu wa tacaala noloshan adduunan ku noolnahay wax badan ayuu Qur'aanka Ilahay rabbigan ku caddeeyey. Waxaa ka mid Ilahay horay caza wajal: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walah. Arhood ogaada, nolosha adduun waa cayaar iyo madadaalis, walahwun waziinatun, qurux qurux laskugu faano, watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaal, anaa kaa hawlo badan iyo anaa kaa caruur badan iyo waxaas iskugu faano. Waxay letoo tahay adduunkan aad u yeedhay kamathali kaytin acjaba alkufaara nabaatu, beer yani dadka beeraleyda oo cajab gelisay beerti, beer iyo rooba Ilaahay keenay, beerihii la abuuray. Beerta marka aad dhex marto, geleyda iyo shamuureyda iyo waxii Ilaahay dhulka ka soo saaray, xoolaha cunayaan, dadka cunayaan, yaab waad yaabaysa quruxda. Uma yahiiju, waaba geedihii waaba caddaadeen, waaba waa engegeen. Beerta waa la gooyey, waa engegtay, balkii qurux badnaa waa engegay. Uma yakuunu xutaan, waa burbureen, dhulkay ku darsameen. Nolosha adduunya waa intaas. Meel fog ha tagin adiga, Madheera ummaddii jiri jirtay oo hiblow aw hiblow Haji hiblow, dadka laga cabsan jiray, laga haybaysan jiray, imbi hiblow, dadkaad soo gaartay, dadka waaweyn oo da'dayda oo kale ah, dadka aad soo gaartay aw maba jiraan. Dowlayaal maba kaa fogo. Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay dowlad xoog badan, Africa ka cabsanaysa ay ka jiri jirtay. Ayna alaan? Haakada adduunka aad xaqiiqadiisna aad marka u dambayso saasay noqon doontaa. Adduunka dhan baad ujeedid, daarahaan aad ujeedid, faanfaankan aad ujeedid, bani aadamkan aad ujeedid, qurux quruxdan, dahabkaan waxan aad ujeedid, kuwa kale waxaa waaye oo kale ku dara ala qarxin eber ma jiri doonaan. Daarahan dhaadheer, diyaaradahan buubax, gawaaridan quruxdan macmacaan, wax ma kulli waxaa waaye dhulka lagu dara kebgood zib. وفي الآخرة عذاب شديد. آخر waxaa jirtaa cadaab aad u daranaa jirtaa. Iska ilaali waay bani Aadamow, iska ilaali. Caaqiliinta, dadka wax garadka aho, iska ilaali. Iyo wamagfiratu min Allahi waridwaan. Cadaabka shadiid yaa iska leh? Kaafiriinta, mushrikiinta, munaafiqiinta Ilaahay la dagaalamayna ayaa iska leh. وفي الآخرة ومغفرة من الله للمؤمنين للصالحين. أدومك إله سبحانه وتعالى الله أطيعنهم، الله rumeeyeen, ateeceen, rasuulkiisa raaceen oo baari noqdeen, Rabbigood u baari faleen, dadkaasaa iska leh. ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nolosha adduun ma ahdan ilaa dangaar oo lagu kadshoomay, dangaar mase raaxo yar, wax aad iyo aad xaqiir u ah. Waa ooman tahay, waa biyaad biyaad heshay, waa cabtay, oonkii waa kaa go'ay. Intaas way adduunka lagu sheegay. Kaadaa ku haysa Waa kasoo dhibaa ku haya, waa waye musqushaad gashay, waa iska soo daadisay, alxamdulilahi kaa soo saaray, waa dan gaartay, dantaada waa gaartay. Kaba la'aanaad tahay, kabihii Ilaahay waa Ilaahay ku sahlay, waa kabaad, waa kasoo khalaas. Adduunka lagu sheegay noocaas oo kale wax weyn maba ahba. Wama alxayaatu dunya, laakiin dadka badi waa ku kadsoomayaan. Marka quruur waa lagu kadsoomaya. Ninkaan adigaa, ninkaan waxaad ujeedaa, waa isqaadaya, waa isdhigaya, waa kasoo waa dadaalahaya, murugtiisa dhan waxaa waaye adduun hel, xoolo badan hel, madax noqo, aan heblow, waxa jiri maahaas kule. Aakhirkii khalaas, xoolihii asaga dhaafaya, mase madaxnimadii ayaa dhaafaysa, mase asagaaba iyadoo taalaaba ka dhaqaajinaya. Allaheena subxaanahu wa tacaala saas oo kale muxuu leeyahay? Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahu walacib. Lahu waxaa weeye madadaala la yidhaha, madadaal dadku is mashquulinayaan, dadka soo ma arkin oo waa fadhinayaan, wax qiimo aan lahayn, fadhi ku diri iyo waxa waye wax baa la cayaara lagu leeyahay, maskaxda unbaa lagu mashquulina maahan, wax jiri maaha. Cayaartan waxa way badiyaan oo ku cayaarayaan oo toos u cayaarayaan, lugaha dhulka ku dhufanayaan, mase sacabka garacayaan, waa kas waxaas oo kale. Nacam, Ilaahay rabbigeena muxuu leeyahay caza wajalla: wamaa hadi alxayaatu dunya ilaa lahu walacib waina addaara alaakhirata, daarta aakhira ayaa lahiya alxayawaan, ciidaa nolosha dhabta ah. Nolol ma rabtaa? Nolol yaa ku dhaafi, shaqayso, daar waa kaa horreysaa. Waxaan oo yar oo qiimo aan ku fadhinin, wax jirba aan ahayn, riiriir ah, ha ku kadsoomin. War shaqayso, daar hore kaa jirta, nolol hore kaa jirta, jiritaan dhab ay aakhira kaa jirta. Nabigeena subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu u caayay gaalada, mushrikiinta, munaafiqiinta, dadka adduunka ku kadsoomayaan oo aad hamagooda dhanba adduun yahay, aad baa loo caayay. Waxaa ka mid ah rabbigeen muxuu leeyahay? Darhum, Nabi Maxamed oo farax ka qaad, ya'kulu ha cunaan, wayatamatacu ha raaxaystaan, wayulhimu alamal, yadidiil ayaa mashquulinaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu walihim alamal fasawfa yaclamuuna, ogaan doonaan wahi ku dhici doono geerida markii laga bilaabo ilaa qiyaamada musiibada ay qabsan doonto waa ogaan doonaan. Sidoo kale rabbigeen muxuu leeyahay? Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobeen, Ilaah diiday, rasuulkiis diideen, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waa raaxaysanayaan, waya'kuluuna, waa cunayaan, kamaa ta'kulu ancaamu, xoolaha. Xoolahan rabbigeen subxaanahu watacaala ayaa noo abuuray, bani aadamka dhinaciisa loo abuuray, waa daaqayaan, waa kaasoo waa cunayaan, waa cabayaan, waa kaasoo makin waaba Ilaah rabbigeena sidaa ugu talagalay, nafacoodana anakay noo soo noqonahayaan. Gaalada saas oo kale waa ya'kulu, hamagooda dhan raaxayso, wax cun, wax cab. Rabbigeena muxuu leeyahay saas oo kale? Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwii Rabbi la kulankiisa raje aan ka qabin, aan rumaysanayn, waraduu bilxayaati dunya, nolosha adduuna raali ku noqdeen, wadma'anuu bihaa, oo ku xasileen. Markay heleen way adduunkaadii raali ku noqdeen, waa ku xasileen, khalaas, waa ka ay rabaan, wax kama qaba maba jiraba. Waladiina hum can aayaatina gaafiluuna, aayadahayna way moog yihiin, aayadaha Rabbi subxaanahu watacaala koonkan ku abuuray. Shay kastoo ishaada ku dhacdo, meesha dhegtaada ku dhacdo, aad maqasho, kullu shay kasta wuxuu tusayaa Ilaahay waaxidnimadiisu kugu yeedha, jiritaankeenna, nolosha, dhalashadeena, dhimashadeena, guurkeena, rag iyo haween, min aayaati illaahi alcudmaa. Rabbigeen aayadiisa waa weyn. Geedaha, habeenka, dharaarta, roobka, abaarta, qoraxda, bisha, xidiga, xayawaanaadka, badda iyo bar, subxaana Allah, shay ma jiro ilaa wuxuu kugu yeerayaa laa ilaaha ila Allah wuu kugu yeeraya. Ayagoo arkayaan ayad Ilaahay diideen, aayadaasay qaafil ka yihiin, aayadihii Rabbi soo dejiyey, nabiisku soo dejiyey, Qur'aankiina qaafil ay ka yihiin. Xayawaan oo kale way dadkaas.
Ulaa'ika ma'waahum annaar, dadkaas waxaa way makaan hooyadkooda naaru jahannam way. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Bimaa kaanuu yagsibuuna, way ay kasbadeen sababteeda. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaa oo kale Allahena wuxuu leeyahay caza wajal, digtiin oona loo digahay: yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq. Wardadow hooy, ina wacd Allahi xaq, Ilaahay ballanqaadkiisa waa dhab. Wallah dhimanaysa sakaraatulmowda dhadhamin doonta, aan dhadhaminay dhammaanteena. Qabriga lagula xisaabtami doonaa. Qabriga qofka waa loo janayna mase waa lagu cadaabaya, labadaas mad un waaye. Banka qiyaama iskugu imaanaya, Rabbulcaalamiin la hor istaagaya jala jalaaluhu, waana loo xisaabaya, Rabbigeena waana la xisaabtamaya. Nacam, wallah waa lagula xisaabtamaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah wasa xisaabta noo fududee, Rabbigoy xisaabta noo fududay. Laa ilaaha ila Allah. Xisaab acmaashaadaa la miisaamayaa. Faman yacmal, nacam, faman saqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Ina wacd Allahi xaq. Bankii qaab laskugu imaanaya annaka wada qaaqaawan, kaba la'aan leeyahay, aad loo wareersan yahay, dhibaato weyn jirto ayaa banki qiyaam laskugu imaanaya. Khiyaar ma lihin adduunka markii Ilaahay ku keenay adduunka, Rabba ku keenay, adiga khiyaarkaada kuma imaanin, aabbaha iyo hooyadaana khiyaarkooda kuguma keenin. Rabbaa ku abuuray subxaanahu watacaala, laba waalideyn dhexdoodu kaa abuuray jala jalaaluhu, waa lagu keenay, waa lagaa wada, waa lagu soo bixinaya. Yaa ayuha annaas ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu dunya, nolosha adduunyaa idinkeedini dadoo wardhiyaan arrin cad waana intaa ka weyn miyaa jirta? Falaa taguranakum alxayaatu dunya, nolosha adduunyaa idinkeedinin. Qabiilkaad ha ku kadsoomin, maskaxdaad caqligaad ha ku kadsoomin, cilmigaad ha ku kadsoomin, hoolaad ha ku kadsoomin, madaxtinimaad ha ku kadsoomin. Walaa yaguranakum billaahi algaruur. Ilaahay xilmigiisa idinkoo ku jirtaan, dulqaadkiisa idinkoo aad ku jirtaan, shaydaan yaa idin keedinin. Algaruur shayddaana loo jeeda. Ina shaydaana lakum caduw, shaydaan cadow buu idin yahay, fattakhiduu caduwa, iska reeba cadow buu iska reeba. Inamaa yadcuu xisbahu, shaydaan dhibaatadaa lagu haayo waa kii awowgeena oo ceebeeyey ayaydeena bannaan ayaan dharka ka turay, ceebeeyey, dhibaato weyn u geystay. Naar jahannam in la camru un buu rabaa haddana laa kale wala wax kale. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeerahayaa liyakuun inay noqdaan min asxaabi saciiri, naarta ololka badan asxaabteed inay ka mid noqdaan darteeda ayuu ugu yeerahaya. Daqiidna kuma dhaafahay, adoo hurdina kuma dhaafahay, adoo soo jeedina kuma dhaafahay, adoo waayana kuma dhaafahay, adoo sheexa kuma dhaafahay, adoo dhalinyara kuma dhaafahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis oo dhan muxuu leeyahay: maalinta qiyaama waxaa la keenaa qofka adduunkan ugu nicmo badnaa, caafimaad, xoolo, amar, madaxtinimo. Nacam, waxaa la keenaa qof oo adduunka markuu joogay dad qofka dadka ugu raaxa badnaa, ugu nicmo badnaa ayaa la oo dhibba aan soo marin ayaa maalinta qiyaama la keenaa. Oo laakiin ahlu naar iimaan ma lahayn, kaafir u ahaa, munaafiq u ahaa. Naarta dhexda, naarta saas loo dhexgelina, bas laga soo bixina, waa la warsana, waa la weydiina: "Hiblow, adduunka nicmo ma soo martay? Khayr ma aragtay? Adduunka ma soo martay?" Waa dhaarana: "Laa wallah, Ilaahan ku dhaartay, weligay khayrba ma arkin, weligay nicmaba ma arkin." Subxaana Allah, ninkan wuxuu noolaa 100 sano noolaa, ka badan ee la noolan jiray, boqolaal sano la noolan jiray. Xaggay ka baxday raaxadii, nicmadii, barwaaqadii? Xaggay ka baxday? Laa wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, weligay nicmo ma arkin, weligay khayr ma isoo marin buu leeyahay. Waa dhaarana. Waxaa la keenaa bedelkeeda, waxaa la keenaa bedelkeeda Nin oo adduunkan ugu dadka ugu dhib badna, ugu dhibaato badna, ugu rafaad badna, ugu shid badna, rafaad, dhibaato, cadaab la cadaabay ha noqoto, xoolo la'aan ha noqoto, qof adduunkan raaxab aan soo marin ayaa maalinta qiyaamada keena. Jannada ayaa sidaa loo dhexgelina, hal mar waa laga soo saara. Waxaa la leeyahay: "Hiblow, weligaada dhibaato ma ku soo martay? Shiddo ma ku soo martay?" Asagan wuxuu leeyahay: "Laa wallaahi." Intii yareeday oo jannada qaboobkeeda, barwaaqadeeda saas loo dhexgeliyey, waxa weeyaan wax kasta oo dhaarana. Gaalkii been buu sheegay, sheebay sheegay dhehidha, mu'minkiin waa dhaarana, wuxuu leeyahay: "Laa wallahi, weligay dhib ma ku soo arkin, weligay, weligay dhib iyo shidda iyo mashaakil mama soo arkin." Aawi marka mu'minow, dhib maxaa kaa taray adduunka intaad joogto? Gaalka iyo munaafiqa raaxa maxay u tartay adduunka? Xaqiiqadiisa taas waa. Ugu dambaysa nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ma dunya fi laakhirati ilaa kamaa yajcalu axadukum usbahu fi lyami falyandur mima yarjic." Adduunka ma ahaanin buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa wuxuu la too tahay, lamithil tahay qof fartiisa webiga mase ma badda sidaa usoo dhexgeliyey, u dhexgeliyey, ka soo saaray. Fartaada baddii maxay ka soo qaaday? Fartaada biyahan webigan buuxo mase ma ahe baddaan Ilaahay abuuray qofkii soo arkay, bal baddaan maxay kala soo noqotay fartaada? Eber. Wax las barbar dhigi kara ma aha. War nolol hooley horay kaa jirtaa, nolol xaqiiqi horay kaa jirtaa, u shaqayso. Allahada subxaanahu watacaala ralligeli. Diinteen aan ku dhaqanno, diinteen aan baranno, diinteen aan ku camalfalno, Rabbigeen warkiisa aan yeelno, rasuulka warkiisa aan yeelno, Qur'aanka ha la barto. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ahaan maalinta Jumcada aad iyo aad loo badiyo. Nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Ina min afdali ayaamikum yowma aljumca." Maalin ayaamihiin ayaamaha u fadli badan maalinta Jumcadu waaye. "Faaktiru calaya min asalaati." Salaada salaanta korkay aad ku salinaysaan badiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yiri caza wajal: "In Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma barik cala Muxamed وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وهيئ للمسلمين ولاة صالحين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، يا سميع الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.